Magacayga waa Ismaaciil Cabdisaaq Maxamed. Aad iyo aad baan u salaamayaa shaqaale weynaha Somali Direct TV iyo bulshaweynta ku xidhan, gaar ahaan bulshaweynta SSC Khaatumo. Soo dhowaada. Ganacsigu aad iyo aad buu u fiican yahay, 100% waxaa la odhan karaa waa sidii loogu talagalay ama sidii laga rabay buu yahay. Isbeddel weyn baana ka jira sanadkii hore 2022 ee Somaliland meesha ka shaqaynaysay iyo sanadkan 2024 meesha maamulka SSC Khaatumo uu ka jiro isku mid maaha, farqi weyn baana u dhexeeya. Hadday tahay xagga dadka shacabkaasay wax u gadanayaan, dee waa magaalo weyn, waa caasimad bay noqotay meesha. 100% waxaa la odhan karaa ganacsigu kor buu u kacay. Adeegyada aanu hayno aad iyo aad bay u fara badan yihiin ee aanu shacabka u hayno. Waxaa ka mid ah in nalaga helayo wax kasta oo qofku usoo baahdo oo adeega, oo hadday tahay qaybtii dharka, qaybtii kabaha, qaybtii shoobinada, ayuha nooc oo qofku u baahan yahay maanta baahiyaha asaasiga ahee looga baahan karaa adeeg waa laga helaya carwada. Carwaduna waxay ku taallaa Gooladda, waana moolka weyne City Gate. Waxyaabaha aanu keenno, waxyaabo badan oo original baanu keennaayo, waxaan ka keennaa waddamada dibadda sida China oo kale, Carabta oo kale. Alaabo badan baan keennaay oo aan waddamada dibadda ka keenno oo quality leh. Dharka oo kale waxaanu keennaa qaybtiisa originaalka ah ee dadku dee isku halayn karaan oo adeeg fiicana baad ka helaysaa. Kusoo dhowaada markasta Carwo City Gate Mall. Aad iyo aad baan horta usoo dhaweynaynaa in dowladdu cashuurtii bilowday, ilaa miis ilaa carwo ay cashuurta ka qaadayso. Waana shayga keliya ee bulsha ku horumarto, waa inay cashuurta bixiso. Cashuurtuna waa waajib, wax layska baryaya maaha. Haa, cashuurta waa nalaga qaadaa. Waxaa la odhan karaa dadkii ugu horreeyey ee cashuurta lagu bilaabay baanu nahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 100%. Farqi weyn baana u dhexeeya markii hore cashuurta nalaga qaadi jiray iyo hadda, isku mid maaha. Waayo cashuurtii hadda annaka ku faraxsan baan bixinanaa oo og annaka in wax naloogu qabanayo. Bulshaweynta SSC Khaatumo iyo gaar ahaan bulshada reer Laascaanoodna waxaan kula dardaarmayaa inay cashuurta bixiyaan oo la dardargeliyo oo dowladda lala shaqeeyo, oo iyadoo aan la weydiinba qof walba markuu ogaado xilligiisii inay gaadhay inuu cashuurta bixiyo. Waana shay loo baahan yahay, muhiima weeye. Ganacsatada fariinta aan u diray waxaa weeye, maamul kasta ama dowlad kasta waxa keliya uu ku tiirsan yahay waa ganacsatadiisa. Marka ganacsatada yar iyo weyn waxaan leeyahay dowladda ha lala shaqeeyo, cashuurta ha la bixiyo, wixii kale laynooga soo baahdo ha laynaga helo. Waayo waxaynu nahay tiirka dhaqaalaha koowaad ee dowladdu haysata baynu nahay. Waayo dowladdeennu waynu ognahay weli ma laha dikad, ma yeelan, ma samaysan. Marka waxaan odhan karaa ganacsatadu waa tiirka keliya dowladdu ku bilaabanto, ku dhisan tahay. Marka cashuurta waa inayn bixinno, wixii kale laynooga baahdo waa in laynaga helo. Intaasaa kula dardaarmaya. Aad baa umahadsantihiin.